Aniga inuu abati ii yimaado oo shan beri ii qabto, maxay hayteen abati way maqlayaa, abti abti ii maqal, maxay hayteen alla kuma qaatee, dadkaadi baa nahay, hooyooyinkaadi baa nahay, walaalaha ahaa nahay. Aniga shan beri ha ii qabanin, ilmo yar yaroo masaakiina oo baktiisaan ku korsanaa magaalada oo wax ku bartaa, yaa nala dhicin. Dowladday hurdada ka kaca, dowladday shaatigiinni anna hurdada ka kaca, hooyooyinkiinni anna ilmaha idiin korinay, askarta qoryaha idiin wada, kuwa idiin fadhiya xafiisyada kuwaas fadhina, ilmahan soo saaray qof 40 sano haddii ama ka yar ama la jirtaan ahay, ilmahan soo saara qoraga u saariseen, kuwaasaa maxkamadda fadhiisiseen. Hurdada ha laga kaco, hurdada ha laga kaco. Salaamu calaykum hooy, waa dhowahay. Waxaan ka cabanaynaa dowladda Soomaaliyaan ka cabanaynaa oo noo soo dirsatay dad qowlaystayaala oo keligood calooshooda shaqaystayaal ah. Maamooyinaan nahay, dad masaakiinahaan nahay, Bakaare ku nool ilaa 75-tii dadkii loo canshuuray oo ku noolaan nahay, oo ayeeye iyo awoowo iyo abti iyo habrir iska dhaxlay. Ma fahmaysaan? Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inayna maqasho. Hooyooyinaan nahay, ilmo masaakiinahan ku korsanaa, intaasoo qofood intaasoo kunoo qofaa usoo shaqo tagta. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay codkayna kor u qaado, inay hadday jiifto ay jiifka ka kacdo, inay dowladda Soomaaliya annaga noo istaagto. Hooyooyinkii baa nahay dadka koriyey oo ilmaha waxbaray oo bannaanka u soo baxay oo dhabarka ka jabay oo 91-dii intaa deer inta ka dhexayda dhexdii u xirnaydaan nahay. Hooyooyinkii baa nahay. Maxay hayteen dowladdu ciyaalka ay haysato soo saaray. Waxaan rabnaa dowladdu inay noo kacdo, dowladdu inay noo hadashaan rabnaa. Dowladda hana maqasho, xildhibaanadu hana maqlaan, brofesoораyaashu hana maqlaan, dadka maxkamadaha fadhiya hana maqlaan, dadka guddoomiyaha gobolka hana maqlo. Guddoomiye, waan kula hadlaya, waad imaqlaysaa, wejigaygana waad garanaysaa. Guddoomiye, guddoomiye hadal, guddoomiye ka kac, hurdaad ku jirtaahe. Guddoomiye, dadka meeshaan jooga oo 5000 oo qof subax walba ay usoo shaqo tagtay arsaaqada ka soo raadinin. Guddoomiye kac, guddoomiye naftaada iyo naftayda meel dhig. Guddoomiye, waxaan kaa rabaa aniga inuu abati ii yimaado oo shan beri ii qabto, maxay hayteen abati way maqlayaa, abti abti ii maqal, maxay hayteen alla kuma qaatee, dadkaadi baa nahay, hooyooyinkaadi baa nahay, walaalaha ahaa nahay. Aniga shan beri ha ii qabanin, ilmo yar yaroo masaakiina oo baktiisaan ku korsanaa magaalada oo wax ku bartaa. Abatigu waa guddoomiyaha degmada waaxda waaye, guddoomiyaha waaxda waaye, ma garatay? Taliyaha waaxda waaye, abatiyaa la yidhaahdaa. Maxay hayteen wuxuusan Bashiir kusoo ogeyn oo kuma soo bixin annaga. Maxay hayteen dowladdu hadday jiifta ha kacdo. Madaxweynahaan la hadlaynaa, ra'iisul wasaarahaan la hadlaynaa, xildhibaanadaan la hadlaynaa, kuwa nagu matala, kuwa nagu matala kuraastaan la hadlaynaa, kor iyo hoosaan la hadlaynaa, kuwana matalo kursiga noo fadhiyaan la hadlaynaa. Hana maqlaan, yaa nagala hurdin, ha noola kaco. Hooyooyinaan nahay, masaakiinaan nahay, 5000 oo qofoo soo shaqo tagtay oo magaalada imaanaan nahay. Waad noo jeediin, waad noo jeediin, wejiyadayna waa taqaaniin. Ha la kaco, ha la soo istaago, ha noola hadlo, kor ha noola. 50,000 oo dad baa usoo shaqo tagta, rag iyo dumar leh, ilmo ku korsada, masaakiinaan nahay, yaa nala dhicin. Dowladday hurdada ka kaca, dowladday shaatigiinni anna hurdada ka kaca, hooyooyinkiinni anna ilmaha idiin korinay, askarta qoryaha idiin wada, kuwa idiin fadhiya xafiisyada kuwaas fadhina, ilmahan soo saaray qof 40 sano haddii ama ka yar ama la jirtaan ahay, ilmahan soo saara qoraga u saariseen, kuwaasaa maxkamadda fadhiisiseen. Hurdada ha laga kaco.